Munaasabad lagu soo dhoweynaya dhalashada nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjidul Cilmi ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, taliyaha saldhigga booliiska Caabudwaaq, culimaaudiin iyo martisharaf kale. Waxaana munaasabadan oo sanad walba ay soo qabanqaabiyaan culimaaudiinka degmada Caabudwaaq lagu weyneeyaa dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Mawliidku in la dhigaahi dabcan culummadii baa ka wada hadashay, horaa looga hadlay. Keliya waxa aan u baahannahay siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ina looga sheekeeyo, nala baro si quluubtannada ugu noolaato. Dadka axbaabtaana waxaan leeyahay sidii sheekheenu uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici: wa miilaaduhu ciidun lana wahuwa dukruna yujadidu shawqa alwaalihi almutatalici. Insha Allahu tacaala farxaddaasaan la qaybsanaynaa ummadda islaamka. Waxaan leenahay mawliid wanaagsan. Reecaabudwaaq waxaa sharaf u ah inay sanad walba yacni mawliidka nebiga weyneeyaan. Adduunka oo dhanna waa laga weyneeyaa. Waxaan xasuusanaa dowladaha islaamka oo dhan, duwalka caalamka qaarkood loo yaqaano inaysan islaam ahayn, laakiin islaamka ku nool yahay. Markii mawlidka la gaaro waxaa laga dhigay public holiday ama maalin fasax ah. Waddankeennu waa ka mid public holidayga waddamada ah. Waddamo badan oo aad u tiro badan oo kontomeeyo gaaraya ayaa public holiday laga dhigay maalinkaas. Bariga dhexe oo kale waxaan u malaynayaa dowladda Sacuudiga iyo dowladda Qatar baa beri ka jira iyo dowladda Israa'iil, saddexdaasa ahaa saddexda dowladood aan fasaxa gelin, laakiin sanadkan waa laga yaabaa inay iyaguna ku dhawaaqaan ama fasax ay sameeyaan public holiday.
Culimaaudiin iyo qaybihii kale ee bulshada ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Wuxuu ahaa qaanic nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku qanacsanaa waxa yar oo adduunyo ah oo soo gaadhuu nabigu ku qanacsanaa weeye. Wuxuu nabigu arrintaa ugu qanacsanaa waxa weeye Ilaahay buu rabay isagu iyo yowmul aakhira ayuu rabay oo adduunye muusan rabin. Saa darteed nabigu wixii yaroo adduunyo ahoo soo gaadha ayuu ku qanacsanaa. Waxaad mudan tihiin adinkuna inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayataan kuna qanacdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidiisa aad ugu qanacdaan adduunyada inteeda yar, waxa aad doontaanna ridaha Ilaahay oo akbarkaa uu noqdo. Waxaan ku darayaa yacni abyaadan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga sheekeeyey. Nabiga waxay yidhaahdeen culimmadu calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxay ku yidhaahdeen: abbaru bani dunya wa acdamu man shakar wa akramu makhluuqin calaa saa'iri albashar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Akhyaaray, marka salliga nebiga ha la badiyo, farxaddiisa aan badinno, aan ka qayb qaadanno, ha la soo dhoweeyo. Wax lagu farxa wixii ugu weynaa weeye. Ee akhyaaray, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa farxadda aan ku farxayna nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu nagu xoreeyo, noogu dembi dhaafo, dadka hadhow almaru maca man axabba la yidhi Ilaahay inuu nagu daraan Ilaahay weydiisanaynaa.
Dhalashada nabigeenna Muxamed oo wakhtigeedii ku beegan oo naharaysay, Ilaahay dhibka jira ha uga qaado Soomaaliya, gaar ahaan Ilaahay dhexdeenna tashuushka iyo dhibka ha nooga qaado, darisyada Ilaahay nabad iyo nabadgelyo Ilaahay ha naga siiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo, saasaan leenahay.
Waxaad arkaysaan boorka gadaashay ku qoran aayadaha qur-aankaoo lagu soo xardhay. Wax kale kama sheekaynayaan, waxay ka sheekaynayaan xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay munaasabo u yihiin. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha naga ajirsiiyo, Ilaahay dartii iyo qalbi saliima iyo muxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam ha nagu irsaaqo, Ilaahayna haynaga aqbalo. Waxaan in badan mar kale ku celinayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Dacwadoodana Ilaah wuu aqbalahayaa. Ilaahayna in la baryo oo lagu baryo khayr iyo ijaabo, taasaa u macnawey. Tasdexaadna waa quudinta iyo sadaqada la siinayo masaakiinta. Waxaan rabnaa insha Allah bismillaahi kariim Ilaahay hayna ka aqbalo abshirtaas iyo ijaabadaas Ilaahay siinayna Ilaahay.
Afarta jeer markii la sheegahayey, midda koowaad waxay ahayd waa markii cindamaa durida raxmatullah, raxmaddii Ilaahay markii laga soo eriyey oo laga soo buriyey, shallayto iyo xubmaan iyo dhabanagarac buu sameeye.
Midda xigtay oo labaad waxay ahayd cindamaa uhbita ila alardi, markii dhulkii loo soo dejiyey oo dhulkii la keenay waay. Midda saddexaad waxaa weeye cindamaa wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu dhashay. Midda afraad oo ugu dambaysana waxaa weeye cindamaa unzila ummulkitaab ama faatixatu lkitaab, suurat lfaatixa markii la soo dejiyey.
Waxaan rajaynaya inaad garab siin doontaan, marwalba garab taagnaan doontaan. Xafladahan iyo xaflado kasii qurux badan ay inoo sii socon doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan kaga hambalyaynaynaa xafladda sidaa usoo diyaarisaan qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa maadaama doorka hore bannaan aan ku dhignay, maantana halka aan joogno, doorka dambena si kasii ballaaran, kasii qurux badan inaa usii dhigi doontaan.
Dulqaad badan oo daruurtuna kay harayse, dulqaad badan oo daruurtuna kay harayse, dagobgeedii kalgacaylkii la danale, dacwadiisana cadceedda dib loogu celiyo. Calayka salaamu rabbika yaa dabiibi.
صلاة وأزكى سلام على محمد المصطفى من على محمد المصطفى من على. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray.
Maanta waxaan dabaaldegaynin oo munaasabadahan oo kaleeto u dabaaldegaynin dad Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sannadood ay nimankaasu gacanta ku hayeen. Waxaan codsanaynaa marka arrintaas qayb xoog leh meel la joogaba Galmudug inay ka qaadato. Waxaan filayaa culummadu arrintaas iyagaa hormood u ahaa shalay, maantana kaalintiinnii waa laydinka sugahayaa, hadday tahay taakulayn iyo hadday tahay ciidanba. Midda kale waa magaalada amnigeeda. Waxaan uga mahad celinayaa culummada gacanta ku haysa arrintaas iyo salaadiinta oo arrimo muhiim ah oo dib heshiisyana ka soo qayb qaatay. Waxaan leenahay inta harsanna laydinkagama maarmo inaad dhammaystirkeedii qayb ka qaadataan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.